Dadkii isagu mas-uulka ka ahaa uu caayo. Marka Gaalkacayo iyo qayrkeedba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, iyo Soomaaliba, Ilaahay baan ku dhaartay, ma liibaanayno inta aynu nin qaatila. Waryaah, Ilaahay sooma odhan: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannam khaalidan fiiha walacana wa acadda lahum"? Ilaahay wuxuu idhi jahannamuu gelayaa oo wuu ku waarayaa oo Ilaahay wuu nacaladay. Waxaa marka isweydiisaa, haddaynu salaada masaajidada buuxinno, oo soonta aynu masaajidada buuxinno, oo xajka aynu Maka iyo Madiino buuxinno, oo aynu cimrada buuxinno, oo sakada badankeedu aynu bixinno, oo aynu aayaddaa fulin weyne, mayna anfacaysaa? Maxaynu se kaga duwannahay kuwii reer Bini Israa'iil oo Ilaahay ku lahaa: "Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd"? Waxaan rabaa Soomaali inaan ku dhahdo: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo qaatilka iska dila. Aad sharaf yeelateen, aad nabad hesheen, aad dowlad noqoteen, qaatilka waajibkiisa mariya. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan aad u soo dhaweynayaa ninkii loodhan jiray Kabtan Cadduun oo xorriyaddiisii helay. Kabtan Cadduun aqoon anigu uma lihi runtii, wiil yar oo indheer garad ah oo dad Soomaalida badani ay ku xidhan yihiin, hogaamiye asalah baan anagu aqoonsanaha. Waxay odhan doonaan kuwa, waxay odhan doonaan wuxuu taageeraa Waqooyi Bari. Xasan Sheikh bay waxay igu yidhaahdaan waxaa u taageertaa wuxuu taageeray Waqooyi Bari. Siyaasadda in lagu danaysto oo qadan laga raadsado ama markay reerkiina u wanaagsan tahay la taageero, Soomaalida caan ku ah. Anigu laakiin waxaan wax ku dhisaa aragtidayda wax ka sarreeya reernimada. Example, haddii marka aad ka mid tahay kuwa wax ku dhisa aragtida gaaban oo ah Kabtan Caddoon Waqooyi Bari buu taageeraa, way ku anfacaysaa. Haddaad ka mid tahay kuwa aniga ila fekerka ana, way ku anfacaysaa. Wiilkaa yaray waa hogaamiye asala, waana siyaasiga wakhtigan xaadirka ah ay u baahan tahay Puntland. Waa la xidhay, waa la soo daayey. Cidda gacanta ka geystay soo dayntiisa waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Kabtan Cadduun iyo inta la fekerka ah, waxaad iska ilaalisaan cayda shakhsiga ah. Qofka ha ku tuhminina hana ku tuuranina caydan ereyada.